Dee sawdkan ummadii daawanaysa abti soo galuun. Haa, hay hay hay. Qof kasta oo la dhibay, lagu dhibay Cabdiraxmaan baa taageertaa, lagu dhibay Xirsi baa taageertaa, ummaddu waa naga saamaxnaga. Soo qabsaabti, soona dhawaada dhammaantiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hay saaxo. Soona dhawaada abti, hambalyo.
Mid ku gaasiro gushaada neceb. Abti, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Soo dhawaada abti.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way guulaysteen.
Hambalyo. Hambalyo, hambalyo. Hambalyo dhammaantiin.
Somaliland baa guulaysatay.
Soo dhawaada.
Qarankii baa guulaystay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaa leeyihi waar qarankeenii baa guulaystay.
Ha la soo dhawaado.
Qaranka, qaranka, qaranka.
Malay maqlaa?
Qaranka.
Malay maqlaa abti, malay maqlaa?
Aad iyo aad, hala soo qaata calaamadda qaranka, hala soo dhawaado reerkaa iyo reer Wadani.
Way saaran tahay aniga. Aniga way saaran tahay.
Reerkaa iyo reer Wadani aad baan idinkuma hadlaqayaa. Waa ii codayseen, aniga ii codayseen Abti.
Hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin reer Somaliland waan u hambalyeynayaa madaxweynaha
Aniga weliba aad igu hambalyeey. Aniga way codayseen, cida kursigii baa saarteen, aniga hooyada inaan arkaa i fasaxdeen. Isbeddelka waa anaaba idiin ducaynayaba.
Waan ku faraxsanahay adeer, waan ku faraxsanahay inaad dalkaaga iyo dadku jecelba aad ku soo noqoto.
Aad iyo aad, hooyaday maanta laga 14 sannadood gurigii
Waxaad soo qabataa ninkaas soo qabo.
Halow, halow, hambalyo dee, hambalyo. Hambalyo.
Ninkaas wuxuu soo qoray reer ninkaa reer Nuur la soo qabo, reer Nuur baan hay buuri, soo qabo adeer, hambalyo buu.
Me me me.
Radwaan Ramadaan soo qabsayn adeer.
Ridwaanow soo qabso.
Ridwaan baa ugu qoran, soo qabsay, soo qabo ninkaa.
Dhammaantiin isbeddel doonkii oo dhan waan idin salaamayaa ka waan idin salaamayaa Wadani, waan idin salaamayaa xusbiyada guulaystay oo dhan, in qof kasta oo u codeeyey xukuumadda cusubow, anigoo baaba iyo hablo badan iyo inamo badan oo jeelashi ku jiray iyo inamo badan oo taageerayaasha Wadani ahaa oo hooyadoodu iman kari waayey, meydkii aabihii iman kari waayey.
Waa nimankii
Wallaahi waxaan garanayaa inanu iman kari weydey ninkeedii oo dhintay.
Wallaahi waa xaalad adag weeye. Waxaan soo marnay 7 sano oo maratoona, 7 sano oo xadhiga, 7 sano oo caburina. Waxaynu gelaynaa 7 sano insha Allahu tacaala wax wada la'aanshaha, 7 sano oo horumara, 7 sano oo mataqaanayay degenaanshaha, 7 sano oo sixir bararku naga dego. Maxamed Dugsi soo dhown adeer. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland waxaan baryanaynaa, waxaanu leenahay waa guulaysateen, qarankii baa u hiiliseen, waxaad ugu hiiliseen cod aan weligeed Somaliland ka dhici doonin oo taariikhiya.
Maxaa dhacay markaa? Waarmaya dee 70 maa ku soo egtay be, waan ka yaabnay be.
180,000 oo cod, 180,000 kun baa lagaga badiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan malaynaya markaan kuu soo diray
Waxa weeye mid taariikhda geli doona
Haye.
Mudiragal mudiragal baabulahayow, taariikhday geli doontaa, taariikhday geli doontaa, waa taariikh weyn.
Waar baabow balwaran, baabow ilaan si gaara inuu isu naqaanay inugu baabow balwaran.
Ala mujaahidka, mujaahidka, mujaahidka mustaga.
Waar ii fadhi, ii fadhi saaxiib.
Waa raggii ka mamnuuca ahaa ninkaasina dalka, waa raggii dalka ka mamnuuca.
Haddaan ka degaya hadda.
Soo dhawow adeer. Me ninkii Samaroon lahay soo qabadii abtiyo ku socoyin Maxamedow. Dhagdheer dhimatoo dhulkii waa nabad. Abti soo baxa, ina timaaday adeeray soo baxa.
Waar waan idin salaamayaa Baabulaahi iyo xerta saaran iyo inta daawanaysa ee hoosta fadhida iyo qaranka Somaliland iyo dowladda cusub intaba aad baan u salaamayaa.
Habar Jeclo, habar.